Ahay Mustafa Racde. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Qodobada barnaamijka Raadraac, hadduu Allah wadale raalli ka noqdo, aan caawa idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa daah furay guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa iyo ku-biiritaanka sharciga caalamiga ah ee la dagaalanka musuqa. Waxaa kaloo idiin hayaa, hadduu Alla idmo, xubnihii ugu dambeeyey ee golaha aqalka sare ku matalaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo lagu wado in maalinta berita ah lagu doorto magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Iyana macluumaad iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka ku eegi doonaa, hadduu Allah wadale raalli ka noqdo. Si gaara waxaan macluumaadyada barnaamijka aanu ku falanqeyn doona ka mida guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqa iyo ku-biiritaanka sharcigan caalamiga ah muxuu muhiimada uu leeyahay Soomaaliya, oo aan si gaar ah u falanqeyn doono. Guddoomiyaha guddigana barnaamijka ayuu marti noogu yahay oo aan isaguna su-aalo ka weydiin doonaa guddigan iyo hawshiisa sida uu u gudan doono xiliyada soo socda, hadduu Allah wadale raalli ka noqdo. Qodobada kale ee barnaamijka qayb ka noqon doona waxaa ka mid ah maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay maanta soo gabagabaysay dhegaysiga dacwad loo haysto eedeysanayaal Soomaali iyo ajaanib isugu jira. Iyana macluumaad baan idinkaga hayaa, barnaamijkana qayb ayay ka noqon doonaan. Kulan ay soo qabanqaabiyeen haweenka Soomaaliyeed oo ku aadanaa doorka ay haweenku ku leeyihiin siyaasadda ayaa iyana barnaamijka qayb ka noqon doona. Wararkii caalamka, xubnihii joogtada ah ee barnaamijka, ciyaaraha, ganacsiga iyo saadaasha hawada ayaa qayb ka noqon doona waxyaabahan barnaamijka muddada soo socoto ama labada saacee soo socota ee uu barnaamijka hawada ku jirayo aan idiin baahin doono, hadduu Allah wadale raalli ka noqdo. Mar kale iyo Raadraac. Waa tahay daawadayaal, aan ku bilaabe madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu maanta daah furay guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa iyo ku-biiritaanka sharciga caalamiga ah ee la dagaalanka musuqa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadal kooban halkaas ka jeediyey.
Waxaa farxad weyn noo wada ah kulligeen maanta munaasabaddan aan ku daahfurayno guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa iyo ku biirista sharciyadda hay-adaha caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa oo ahmiyad gaar ah oo weyn shacabka Soomaaliyeed u leh. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka duuleysa ahmiyadda guddigan uu leeyahay, dadaalada ciribtirka aafada musuq maasuqa iyo qodobka 111 ee xarafka a ee dastuurka kumeel gaarka ah oo qeexaya nagu hagaya hanaanka la dagaalanka iyo xakamaynta musuq maasuqa, ayaa dadaal badan aan ku bixinnay sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaha guddigan madax bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, iyadoo ay sii dhiirigelinayso guulaha muuqda ee sannadihii lasoo dhaafay aynu ka gaarnay ilaalinta hantida dadweynaha iyo danta guud. Sharciga lagu dhisay guddigan waxaan saxiixay 21-dii Sebteembar 2019. Maantana waxa aynu u taagannahay munaasabaddan oo aynu ku cilaaminayno in dalkeenna uu ku biiray saxiixa sharciyadda hay-adaha caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa ee kala ah: 1, sharciga heshiiska Midowda Africa ee la dagaalanka musuq maasuqa; 2, sharciga heshiiska Carbeed ee la dagaalanka musuq maasuqa; 3, sharciga heshiiska Qaramada Midoobey ee la dagaalanka musuq maasuqa. Dhammaan tallaabooyinkan waxa ay dhiirigelinaysaa.
Fursadna siinaysaa maalgashiga caalamiga ah ee dalkeenna, kobaca dhaqaalaha, awoodsiinta shaqo abuurka dhallinyarada iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan dowladdooda. Si aan u xoojinno dadaalladaas ugana miri dhalinno higsigeenna ku aadan dal daahfuran oo aan musuq maasuq aan ka jirin, waxaana 14-ka bisha Ogosto ee sanad kasta aan u aqoonsan doonnaa ama aan u asteynaynaa maalinta la dagaalanka musuq maasuqa Soomaaliya. Dalkeennu hadda waxa uu ku jiraa wakhti doorasho oo aad iyo aad xasaasi u ah, waxaana waajib inagu wada ah kulligeen ama xil gaaraan iska saarno ka hortagga iyo xakamaynta musuq maasuqa si loo xakameeyo hantida qaranka oo ammaano nagu ah, kulligeen ammaano nagu ah, ummadda Soomaaliyeedna ay naga sugayso inaan u xafidno sidii aan u ballan qaadnay. Dowlad wanaagga, horumarka iyo nabadda ay gaareen ummadaha kale ee caalamka waxaa door weyn ka qaatay sida shucuubtooda ay ula dagaalamayaan iyo dowladdooda oo wada jira musuq maasuqa. Maxaa yeelay waa cudur bulsho, waa cudur dumiya dowladaha ama magaca iyo sharafka iyo karaamada dhib uga geysta. Su-aashu waxay tahay marka oo loo baahan yahay inaan kulligeen aan isweydiinno, ummadahaas ka hortegay musuq maasuqa oo sida daahfurnaanta leh ula dagaalamay iyo kuwa aan la dagaalamin uu dhibaatada ku hayo, maxay tahay farqiga u dhexeeya? Marka muxuu yahay la dagaalanka musuq maasuqa? Maxay ku soo kordhin kartaa dowladnimada iyo ummaddaas dowladdaas ay maamusho ku hoos nool? Waxaa weeye waa dhaqaalaha ugu horreeya. Dhaqaaluhuna waa furaha wax walboo la qabto. Dowladahaasi musuq maasuqu la dagaalamay waxay xaqiijiyeen koboc dhaqaale, inuu dhaqaalahooda kor u kaco, growth yuu muujiyey. Waxa ay dhiirigeliyeen sidii dhaqaalahaasi kor ugu kici lahaa, hadday tahay inay dhiirigeliyaan ganacsatadooda, hadday tahay inay shacabkooda ku adkeeyaan inay canshuuraha bixiyaan, hadday tahay inay raadiyaan maalgashi shisheeye, hadday tahay inay isku xiraan ganacsatada iyo bangiyada, hadday tahay inay u sameeyaan suuq dibadeed oo dhiirigelinaya exportiga iyo importiga. Dhaqaaluhu markuu kor u kaco oo bulshada iyo dowladdaasi ay isgarab galaan, khasbiyan waxaa dhaca in canshuuruhu iyaga naftigooda ay kor u kacaan oo dakhliga dowladdu ay kor u kacdo. Haddii dakhliga dowladdu ay kor u kacdo, waxaa bata ama la xoojiyaa ama xoogsada adeegga bulshada. Adeegga bulshaduna waxa weeye waxa la yidhaahdo oo kow ka ah in loo siman yahay dowladdaas, loo siman yahay dakhligeeda loo siman yahay. Maxaa yeelay qof walba wuxuu bixiyaa canshuur, wuxuu u baahan yahay adeeggaasi inuu soo gaaro. Waxaa la yidhaahdaa social justice ayaa la yidhaahdaa, cadaalad bulshadeed ayaa la yidhaahdaa. Ee dhaqaalahaas la aruuriyey in guri walbaba laga dareemo, hadday tahay dhanka caafimaadka. Dowladahaas horu maray oo lagu tilmaamo inay leeyihiin zero tolerance, inaysan u dulqaadan musuq maasuqa, oo la ammaano ama kow iyo labo ka gala international transparency-ga ka gala. Waxaa weeye hadduu qofku dhaqaale leeyahay iyo hadduu qofku tabaalaysan yahay oo faqri yahay, caafimaadka waa u siman yihiin. Hadduu qofku dhaqaale leeyahay, wuxuu leeyahay insurance uu leeyahay ama wuxuu leeyahay caymis. Caymiskaas yaa wax alla wixii uu baahdo caafimaadkiisa meel saara. Qofka hadduusan waxba haysan uu sabool yahayna, dhaqaalihii uu bixiyey oo canshuurta ahayd yaa meel u taalla, wuxuu helaa adeegga caafimaad uu u baahdo, hadday tahay dumar, hadday tahay carruur, Hadday tahay duq ama cirool hadduu yahay, waxa weeye waa wax loo siman yahay, waa xuquuq qof walba oo aasaasi ah uu leeyahay. Waxbarashadu waa sidaas oo kale, iyaduna sidaas oo kale qof kasta oo canshuur bixiya wuxuu leeyahay, haddii uu awood u leeyahay inuu private school aado, cid ka celinaysa ama cid hortaagan ma laha. Haddii uusan haysanna wuxuu leeyahay galaaska koowaad ilaa kan iyo 12aad high schoolka aan raacno ama dugsiga sare inuu ku dhigto free ama uusan waxba bixin. Mararka qaarkood waddamadaas hore u maray oo iska ilaaliya musuq maasuqa waxay bixiyaan xitaa jaamacadaha waa bixiyaan. Macnaheedu waxaa weeye waa xuquuq aasaasi ah qof kasta oo muwaadin ah inuu leeyahay inuu wax qori karo waxna akhrin karo oo basic ah. Haddii dadaalkiisu ku darana inaysan limit lahayn meesha uu rabo inuu gaaro. Waxaa intaas dheer oo canshuurahaas laga qaado dadka ama dakhligaas kor u kacay ee dowladahaas la dagaalama musuqmaasuqa ay keentaa dadka masaakiinta ah in la guriyeeyo oo guryo la siiyo ama guryo raqiisa loo helo, aysan jirin qof bannaanka jooga ama bannaanka jiifta inuusan jirin. Taasna waxa weeye waa xuquuq qof kasta uu leeyahay oo muwaadin ah oo canshuur bixiye ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ahaa oo maanta daahfurka guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa iyo ku-biiritaanka sharciga caalamiga ah ee la dagaalanka musuqa maanta hadalkaas ka jeediyey. Haddaba guddigan madaxa bannaan ee la dagaalanka iyo musuqa iyo hawshiisa sida uu wajahayo macluumaad ku saabsan ayaan sii gudageli doonaa. Waxaa istuudiyaha nagula sugan oo aan soo dhaweynaya guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, Abukaate Maxamed Xuseen Xaamud. Mudane, soo dhawaa guddoomiye.
Wadhowahay warigi.
Waayahay guddoomiye, marka hore mashruucii maanta uu madaxweynuhu daah furay ujeedkiisa muxuu ahaa?
Aada baad u mahadsan tahay. Marka hore TV-ga qarankana waan u mahad celinayaa inuu nagu casuumo anigoo ah guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, isagoo raad raacayo inuu wax ka ogaado munaasabadii maanta dhacday. Munaasabadii maanta dhacday waxay ahayd daahfurka guddiga madaxa bannaan la dagaalanka musuq maasuqa iyo ku biiritaanka heshiisyada caalamiga iyo kuwa goboleedyada, oo ay macnaheedu tahay Soomaaliya maanta ayay waxay daah furtay heshiisyo hore u saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay aakhirkiisii, baarlamaankuna uu soo ansixiyey, golaha wasiiradana lasoo marsiiyey. Heshiisyadaasoo tilmaamayo heshiiska Qaramada Midoobay oo ah heshiiska la dagaalanka musuq maasuqa ee Qaramada Midoobay, ee waajib ay tahay in dowladaha ku midaysan United Nationka inay saxiixaan. Heshiiskaasi broseyskiisa in muddo ayuu wuxuu dhex yaalay labada gol ee baarlamaanka. Markii uu soo dhaafayna waxaa dhacday in madaxweynaha 2020 31-kii December uu saxiixay. Heshiiskaasi muxuu yahay waay marka? Ma kaa keliya ayuu ahaa midka la daahfurayay? Oo maya. Heshiiskaasi waxaa ku lamaansan laba heshiis oo kale: heshiiskii la dagaalanka musuq maasuqa Midowga Africa iyo heshiiska la dagaalanka musuq maasuqa ee Arab League ama Jaamacadda Carabta. Saddexdaasi heshiis ayay Soomaaliya ka mid noqotay, daahfurkoodii ayuuna ahaa. Heshiis walbaana wuxuu wataa sharci lambar isaga u gaar ah. Tusaale, heshiiska sharciga heshiiska Qaramada Midoobey ee la dagaalanka musuq maasuqa oo sharci lambarkiisa uu yahay dekreeto madaxweyne kusoo baxay waa 38, wuxuuna ka kooban yahay 71 qodob. Muhiimadda marka daahfurka lagu sameynaya haddii aan ka hadla waxa waaye, Soomaaliya waxay ka mid tahay dunida. Dunidana waxay usoo jeesatay in lala dagaalamo musuqa. Musuqana waa midka dilaaga dowladnimada, maamul wanaagga iyo dhaqaalaha. Dal Musuq ku jira kobac ma yeesho, lagumana dhiiran karo in la maalgashto ama dhaqaalo lagu samaysto. Marka ujeeddada guud ee maanta daahfurka madaxweynaha waxay ahayd saddexdaasi xeer, midka Afrika, midka Carbeed iyo midka Qaramada Midoobay, si buuxda in ay Soomaaliya 14-ka Ogost 2021 ay kaga mid noqotay. Isla meeshaa waxaa ka dhalatay munaasabad aada cajiib u ah, ummadda Soomaaliyeedna u ah farxad gaar ah. 14-ka Ogost waxaa loo aqoonsaday maalin qaran oo ah maalinta la dagaalanka musuq maasuqa ee Soomaaliya.
Waaya gudoomiye, waxaad guddoomiye u tahay guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, weliba dal sida Soomaaliya oo kale oo adduunka marka la fiiriyo la yidhaahdo waxa ay liiska hoose uga jirtaa dalalka musuq maasuqa, inkastoo isbeddel iyo uu jiro, haddana waxaa weli lagu safeeyaa liisaska ugu hooseeya laga raadiya. Sidee rabtaa guddi ahaan inaad wax u wajahdaan?
Waa mahadsan tahay. Su-aasha koowaad ayaa waxay tahay, marka hore, maxaa keenay Soomaaliya mar walba inay listiga hoose ku jirto? Taasi markii la fahmo macnaheeda, waxyaabaha sababay ayaa waxaa la garan karaa muxuu guddiga qabanaya, maxaana la sameynaya. Kow, waxaa sabab ahaa meel markuu cudur ka jiro waa inay jirtaa caafimaadka lagu dabargoyn lahaa. Maynan jirin shuruucdii looga hortegi lahaa musuqa. Waxyaabaha muxuu ahay maanta la daahfuraya ayay ka mid ahayd. Laba, guddiga la dagaalami lahaa muunan jirin. Wuxuu ka mid ahay guddigii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saxiixay awaakhirkii bishii December 2020. Waxay ka mid ahaayeen labadaasi tilaabo ee la qaaday in musuqa ragaadsaday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in bal stageka ama marxaladda hadda ay taagantahay wax looga bedelo. Saa darteed marka riboodyada caalamka ay qorayaan maba aysan haysan meel ay xog ka qaataan. Saa daraadteed marka meel xog laga qaato haddaysan jirin, qofka xogtu hayn buu soo gudbinayaa. Laakiin hadda waxaa dhici doonta xogaha ay qaadanayaan inay helaan resource saxa, inay wax ka helaan oo aan tabinno oo aan baarno musuqa jiray intuu la egyahay. Mana dhici doonto wixii hore u dhici jiray.
Waayahay, waxaa la yidhaahdaa musuqa marka noocyadiisa kala duwan marka la fiiriyo, si gaara hay-adaha dowladda iyo shakhsiyaad badan ayaa gaar loogu tuhmaa inay boob iyo musuq sameeyaan. Sidee guddigu uga madax banaanaan doonaa hay-adaha fulinta oo badanaa lagu tuhmo inay musuqa iyo waxyaabaha dadka qaar ay ku eedeeyaan? Sidee uga socnaan doonaa ama madax banaanadiisu ay dadku ugu kalsoonaan karaan?
Waa su-aal aada muhiim u ah. Horta guddigu waa guddi madax bannaan sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobka 111aad xarafka ca ee lala akhriyo sharci lambar 12 2019. Intaa waxay tilmaamayeen madax banaanida guddiga. Xeerarka maanta lasoo bandhigay, xeerka Qaramada Midoobay qodobkiisa afaraad wuxuu asagana tilmaamaya ee xeer lambar 38 madax banaanida guddiga. Wuu ka madax bannaan yahay guddiga markuu samaynayo baarista, markuu samaynayo muxuu ahay dabagalka, markuu qorayo riboodyada, markuu samaynayo dacwooyinka, hakin iyo la wareegita hanti, intaba markuu samaynayo wuu ka madax bannaan yahay fulinta, wuu ka madax bannaan yahay hay-adaha kale dowladda. Weliba awood intaa ka dheeri ayuu guddiga leeyahay. Sharci lambar 12 2019 uu ku dhisan yahay guddigani wuxuu guddiga awood u leeyahay hay-adaha baarista iyo hay-adaha muxuu ahay la xiriira muxuu ahay inay la dagaalamaan musuqa inuu la yeesho gacansaar aada u xoogan, isagoo raba inuu cirib tiro. Tusaale, guddiga waxyaabaha u furan waxaa ka mid ah in uu xogo dheeriya weydiisan karo hay-adaha sameeya baarista. Wuxuu awood u leeyahay oo qodobka 111aad xarafka si uu tilmaamaya laftarkiisu, guddiga ma sugaya keliya cabasho inay timaado. Wuxuu xaq u leeyahay ama awoodihiisa ka mid ah haddii uu tuhun dareemo inuu baaris bilaabi karo. Wuxuu baarayaa dhammaan hay-adaha dowladda. Xafiiska madax bannaan ma jiro, mid xasaanad gaar u leh aan la baari karinna ma jiro. Dhammaan wuxuu baarayaa hantida gaarka loo leeyahay, wuxuu baarayaa shakhsiyaadka, wuxuu baarayaa ajaanibka dalka ku nool, wuxuu baarayaa hantida gudaha taallo iyo midda dibadda taallo. Heshiiska ee Qaramada Midoobee la saxiixay waxyaabaha macnaha uu leeyahay waxaa ka mid ah musuq maasuqlowga boobay hantida qaranka ama hantida dadweynaha ee ku naaxay dhiigyacabka ah.
Haddii uu la baxsado, uu la tago dal dibaddiisa, xeerka caalamiga wuxuu tilmaamayaa meeshaas in lagu maxkamadeeyo, tilaabana looga qaado, hantida hayna lagala wareego. Taasi marka waxay macno u samaynaysaa maskiinka Soomaaliyeed ee hantidiisa la boobay, tilaabana aana qaadi karina, dalka dibaddiisa lagala aaday. Saa darteed marka macno gaara ayay ugu fadhisaa shuruucdani lasoo bandhigay, guddigana macno gaaray ugu fadhisaa. Madax banaanida guddigana banaanka ayay taallaa, maaha mid qarsan.
Waayahay, guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqa oo hawsha intaas la eg qabanayo, oo dadka intaas la eg, oo dhaqaalaha intaas la eg laga yaabo inay ama si u boobeen ama si u haystaan, dabagalayo, baaris ku samaynayo, waxa u baahan yahay laftiisa imkaaniyaad iyo dhaqaalo iyo maaragtay in awood oo helo hawshaas ku guto. Awooddaas sidee lagu gaarayaa? Guddiga itaal intee la eg buu u leeyahay hawshaas inuu qabto aada hadda iga hadashay?
Awoodda waxay ku xiran tahay hadba saad adigu sharciga u fuliso. Cid sharciga ka sarreysa ma laha. Sarreynta sharcigana waa muqadas. Qofka Soomaaliga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku nool ama ka baxsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee tuhun soo gala, waxaa ka weyn sharciga ayaa ka weyn. Dalku wuxuu leeyahay hay-ado garsoor, dalku wuxuu leeyahay hay-ado kale oo baariseed oo ay ka mid tahay xafiiska xeer ilaalinta, booliskii ayaa joogo. Ayaga ayaa waxay waajib ay ku tahay baarista iyo dabagalada iyo natiijooyinka ay soo saarayaan in ay qeyb ka noqdaan. Hay-adda keligeed ma ahan cidda wax qabanayso. Hay-addu waxay kaabay, yani waxay ka faa'iidaysanaysaa hay-adaha kale ku lamaansan ee garsoorka ka shaqeeya, kaabayaashu ah. Saa daraaddeed marka cidna kama madax bannaano sharciga haddii uu ku xadgudbo. Waa su-aal kale ayaa meesha ka dhalan karto: haddii ay dhici weydo qofkii isla markaa in tilaabo laga qaado, ma dembigii ma halkaasuu ku baaba'ayaa, mase muxuu ahay qofkii waa lagaga tegaya, waxaa leeyahay qofkan waxa uu sameeyey waana qofkan waxa way u martay ha looga leexdo? Maya, waa loo record garaynayaa, listiga caalamiga lagu soo qoraya inuu yahay corrupted qofkaasi, hantida uu sido inuusan ahayn hanti uu leeyahay, inay tahay hanti dadweyne, inuu ku keenay muxuu ahay manfac aanan ahayn faa'iidadiisa mid asaga uu leeyahay. Ka faa'iidaysasho kasta ee sharci darre ku timaadaane, tilaabada ugu horeysa lagaa qaadayo waa habraac sharci ayay leedahay. Haddii xaaladaasi la taagan yahay ay dhici weyso tilaabadaasi inay hirgashana, waa mid bar madooway kugu taallo, dunidana lagu shaacinayo, meel walbana la dhigayo, blacklistiyada caalamkana la dhex dhigayo. Taasaa kaga daran marka qofka in maxkamadda la horgeeyo, waxaa kaga daran in adduunyada lagu shaaciyo. Duniduna waxa waaye way ka midaysan tahay la dagaalanka musuqa.
Waayahay, guddoomiye, waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed caadiyan ama dhaqan ahaan inuu si musuqu u biyo dhigay, oo bulsho ahaan ama hay-adaha ha madax banaanaada ama yaanay madax banaanaan oo hay-ada dowladeed ha ahaadaan ama shacabka laftiisa, si inuu dhaqanka uga mid noqon doono oo waxyaaba caadi. Sidee rabtaan guddi ahaan waxaas oo ilaa heer bulsho inaad maaragtay ugu yaraan aad maaragtay mujtamacii kusoo celisaan dariiqii musuq la-aanta?
Walaal, waa aad ayay muhiim u tahay su-aasha jawaabteedu. Waa sax, bulshadii dhaqankii ayaa waxaa ka galay musuqa ka galay. Markii sidaasoo kale ay dhacdo, waxay ka mid tahay sistamkii dowladnimadii wuu baaba'ay, kabasho ayaa hadda lagu jiraa, dadkii laftirkooda way la baaba'een. Taasi waxay keenta marka musuqi inuu inta baaho, sida qabyaaladii oo kale uu noqdo, dadkii lafaha uu ka galo. Waxay u baahan tahay marka halkaa la taagan yahay, guddigu wuxuu leeyahay waax la yidhahdo waaxda wacyigelinta iyo tababarada. Waaxdaasi ayaa waxay u xil saaran tahay dhaqanka bulshada sida wax looga bedeli lahaa, sida wacyigelin loogu samayn lahaa iyo qaabka loola dagaalami lahaa. Waxaa kaloo jirta wax kaloo la yidhaahdo ka hortagga musuqa, oo laftirkeedu waajibaadka saaran ay tahay bulshadu inay u sheegto maxaa musuqa, maxaanan musuq ahayn. Haddii ay dhici weyso labadaasi waaxood waxyaabihii ay qabteen inay falgeli waayaan, waxaa jirta xuuraan iyo dabagal iyo muxuu ahay dacwad oogise. Marka muxuu ahay ku bilaabi mayna qabasho iyo xiris iyo baarise. Waxaa jira waxyo u diyaarsan in ka hortagna la sameeyo si bulshada dhaqankeeda loo badbaadiyo, wacyigelinna loo sameeyo si bulshadii ay u baraarugto, waxa ay samaynayaan ay u ogaadaan.
Waaya, waxyaabaha guddoomiye ka hadlayso oo guddiga qabanayo waa waxyaabo qurux badan oo Soomaaliya maaragtay mustaqbal fiican u horseedi karta, laakiin waktiga ku habboonaa oo guddiga shaqadan qaban lahaa ma la joogaa? Ma bilaabatay hawsheedii? Haddaan si kale u dhigo, oo maanta iyo wixii ka dambeeyo guddigu ma howlgalayaa oo dadka xatooyada iyo waxyaabahaas ku howlan guddigu baaristiis iyo shaqadii ma socotaa, mise waa wax hadda kadib qorshihiisa aada bilaabi doontaan?
Maya, guddigu wuu shaqo galay, wuuna shaqeeyaa. Shaqaduna kama bilaabato canaan iyo qabasho kama bilaabato. Shaqadu waxay ka bilaabataa booqasho, wacyigelin iyo wax isu sheegid. Hadday dhici weyso, digniin. Hadday dhici weyso, waxa raacaya waxa waaye muxuu ahaa tilaabo sharci ee qofka ku habboon in laga qaado. Saa hadda tilmaamaysay, dhaqankiiyo wixii ka mid noqday qofka marka hadduu aaminsan yahay laaluushka uu ku siinayo, hantida dadweynaha uu xadayo, hadduu u haysto in ay tahay muxuu ahaa waxuu xaq u lahaa, haddaad tiraadod xirtid ama aad tilaabo adag ka qaadid, wuxuu arkaa inaad ku xadgudubtay. Laakiin marka hore waa inaad u sheegtaa oo tiraahdo: agaasime, maareeye iyo sargaal kastoo magac dowladeed sito, mishaarka aad qaadatid, dakhliga ku soo galo, qarashka kugu baxo, waxa kuu haro ma isu dhigmaan iyo waxa aad leedahay hantidaada? Fikir ayaa meesha ka imaanaya. Qofka markuu xisaabtamo, waxa ziyaadada kugu eh adiga malihida, hantida dowladda waaye, ku shub meesha loogu talagalay. Taasi marka waxay keenaysaa qofka laba mid: inuu garashadiisa garto inuusan waxaani lahayn uu iska celiyo, iyo inuu iska celin waayo asagoo baraarugsan oo og inuusan waxaani lahayn, hanti qaranna ay tahay, laga qaado. Marka waxa waaye processku ma adko haddii uusan qofka uusan dareemeynin muxuu ahay asaga laftirkiisa ku-tagrifalka awoodeed uu sameeyey. Tusaale, hadda musuqa hanti keliya maaha, siyaasadou galay, maamulkou galay, dhaqaalahana waa u galay. Waa sida hadda aan tilmaannay, dhaqanka siduu u galay ayuu meel walba u galay. Systemka mar haddii musuqa uu galo, waa dhibaato aad u xoogan. Waxa ugu habboonoo marka in lala dagaalamo ay tahay: kow, in maamulka laga saaro; laba, in laga saaro siyaasadda; saddex, in laga saaro systemka musuqa. Midda maaliyadeed way fududaha, marka waa laga dabategi karaa, waayo maaliyadda waa la yaqaanaa. Waxaa kugu filan keliya adigu maxaa ku soo galo, maxaadna isticmaashaa, maxaa saving ku aho kuu haray, maxaana kuu yaalo. Marka la isla barbar dhigo waxa kugu maqan, waxaan kugu maqnayn waa la yaqaanaa, iyo statementigaaga waxa ku yaalo. Dalkuna waa iska warhayaa, xan wadaagna waa la wadaya. Wasaarad walba markaad tegtid, nin walba wuxuu qaatana waad og tahay, waxa ku maqanna waad og tahay, wuxuu haystana waad og tahay. Macnaheedu marka wax kala qarsan ma lahan. Soomaaliduna ayadaa wax isu sheegtaba, ma qarsato waxba.
Si fiican. Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan la dagaalanka musuq maasuqa, mudane Abukaate Maxamed Xuseen Xaamud. Aad baan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo fursadaada. Waxaan rajaynayaa, daawadayaal, inaan sii gudageli doono, hadduu Alla idmo, isla mawduucan falanqeyn ku saabsan oo dad sharci yaqaana iyo dad kale oo maaragtay dhinaca musuqa iyo macluumaad ku saabsan aada xoogo ugu hayo aan sii falanqeyn doonaa oo khadka Skype-ka ku jira. Laakiin guddoomiyaha waa fasixi doonaa qadar yar kadib ayaan mawduuceena gudageli doonaa hadduu Allah wadale raalli ka noqdo.
Maanta waxaan halkan u nimi inaan dadka la wadaagno wacyigelin caafimaad iyo inaan dadkii ku dhirino inay face mask xidhaan. Wadalta wacyiga dalkeenu inta badan maanta haddaan face mask intaan xidho aan halkaa la maro, dhammaantood waxay ku wada odhanaya coronavirus ay wadaa, waxaanay wadaa. Isla cakiska darteed, su-aalaha fara badan iyo wacyiga kala khaldan ee dadkeenu aaminsan ayaa waxaa ugu talagalnay in aan dadka waxay khaldan aan ka baabino, u sheegno face mask inuu faa'iido u leeyahay, inuu prevention yahay, inuu ka hortagayo wax kasta oo qofka kaga iman karaya. Face maska 70% wuxuu ka difaacayaa qofka waxay kaga soo baxeen. Tusaale, anoo hadda face mask xidhnayn, haddii qof kale iga hor yimaado, uu igu qufaco ama uu igu hindhiso, practicalka uu gelaya. Laakiin haddaan face mask xidhanahay, waan ka badbaadaya 70%. Marka si aan taas aan u adkayno, waxaan bulshadeena ugu talagalnay in aan wacyiga guud ee face mask iyo waxa kale protectionka ay ka aaminsan yihiin inaan ka bedelno, ku wacyigelino inay face maska ku dadaalaan, in ay gacmo ku dadaalaan, inay nadaafadda ku dadaalaan, qof kastoo soo baxayana uu baalkan dhaqdo. Face maskan waxaa lagu sameeyey dalka, waxaana qofka Loogu talagalay inaanu hal mar isticmaalin, ee mar kasta inuu intuu soo dhaqo, biyo kulul iskaga dhaqo, uu dib usoo xidho, uu kusoo shaqo tago, uu hadhow guriga la tago, haddana isku dhaqo, uu kusoo shaqo tago. Si ay naftaada u badbaadiso, naftaada badbaadi, nafta dadka kalena badbaadi. Dhammaanteen aan gacmo wada jir aan isku kaashano, aan ka hortagno cudurkan adduunka. Adduunkuna waxa ay prevention u noqday oo dhammaantood ka wada hortagay cudurkan, ay kaga wada hortagay, wuxuu yahay wacyigelin caafimaad ay ugu horeyso waxyaabaha la isticmaalayo, hadduu gloves ahaan lahaa, hadduu face mask ahaan lahaa. Marka aan ku dadaalno bulsho caafimaad qabta saa u helno, waa inaan dhammaanteen si wada jira uga qayb
Waxaan dadweynaha u sheegayaa macnaha in macnaha ay qaataan digniinta caafimaadka, sida maastarata la qaato, oo sida badan annagana bajaadlayaal baan nahay. Waxaan la kulmi karnaa dad qabo, dad aan qabin. Yaa intaba waxaan u sheegaynaa inay qaataan ay taxadirka iyo caafimaadka iyo wasaaradda waxba kulligood ay qaataan warkooda. Intaas waa iga dardaaran. Aniga naftirkii xataa waxaan ka mid ahay dadweynaha bulshada Soomaaliyeed oo jecel aad iyo aad mar walbo in laga taxadiro.
Waayahay daawadayaal, aan dib ugu soo laabano barnaamijkii Raadraac oo aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya. Sida aan idiin ballan qaadayba, waxaan gudageli doonaa mawduuca aan guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqa hadda aanu wax ka weydiinaynay, si aan guddigan la dagaalanka musuqa awoodiisa intay gaarsiisan tahay, sida musuqa loola dagaalami karo, maadaama Soomaaliya marar badan adduunka lagu soo daro liisaska dalalka ugu hooseeyo ama kaalmaha ugu hooseeyo dalalka ugu musuq maasuq badan adduunka. Waxaa dooda igala qaybgeli doona Cabdulaahi Cabdi Cigaal oo ah ama ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah. Waxa uu ku sugan yahay Hague, Netherland. Waxaa sidoo kale igala qaybgeli doono Qays Cirbey oo isaguna ah falanqeeyo Soomaaliyeed kuna nool UK, London. Labadiina marka hore kusoo dhowaada barnaamijka Raadraac.
Waa dhownahay, waad mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin, aad baan idinkaga mahad celinayaa runtii waktigiina iyo fursaddiina.
Waa mahadsantahay walaal.
Waxaan rabaa inaan dooda sii guda galo. Cabdulaahi Cabdi Cigaal ayaan rabaa inaan ku bilaabo, sharciyaqaan oo ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah. Cabdulaahi, dabcan waad la socotay guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqa iyo guud ahaan maaragtay mashruucii maanta madaxweynaha uu daah furay, maaragtay ku-biiritaanka sharciyada caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa. Maxaa kaaga baxay?
Waa mahadsanta walaal, waa ku salaamayaa adiga iyo dhammaan daawadayaasha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Tilaabada uu qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda maanta Soomaaliya ka jirto waa mid runtii mudan in la bogaadiyo, waayo aas-aaska guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ku biiritaanka sharciyada caalamiga ee la dagaalanka musuqmaasuqa waxay wax ka tari doontaa soo kabashada dowladnimadeena, waxayna xoojin doontaa awoodda hay'adaha dowliga ah. Sidoo kalena waxaa sahlanaan doonto dhowrista sharciga iyo hantida dadweynaha. Waxaa runtii ayadana mudan, maantay waxaa Soomaaliya ka dhacay waa arrin taariikhi ah, waayo guddi madax bannaan oo baara arrimaha ku saabsan musuqu waxaa ugu dambeysay 1991-dii. Dagaaladii sokeeyena guddi noocaana oo mandatekiisa u madax bannaan, dadka ka shaqeeyana runtii ay ka baxsan yihiin dowladda iyo xukuumadda markaas jirto, weli ma aysan dhicin. Tilaabo intaa la eg oo lagu biirayo shuruucyada caalamiga ahna ma aysan dhicin. Marka Soomaaliya runtii wax ka dhacay waa wax runtii mudan in la bogaadiyo. Sidoo kalena waxaa xusid mudan, madaxweynaha wuxuu 14-ka Augost sanad walba u astaameeyey inay noqoto maalinta ka hortagga musuq maasuqa ee dalkeena Soomaaliya. Marka runtii waa tilaabo aad u mudan. Dabcan maadaama institutionada waddanka ay yihiin kuwa weli aan xoog badnayn, nidaamka ay tahay mid weli aan xoog badnayn, weli waxaa in nidaamka iyo mandate-ka lagula dagaalamayo musuq maasuqu in uusan sidii loo baahnaa iyo meelihii loo baahnaa inuusan wada gaarin, laakiin tilaabadan waa bilow fiican, waana mid aan isleeyahay wax badan bay ka bedeli doontaa dowladnimadeena iyo horsocodka aan doonayno iyo nabadeynta waddankaba.
Waayahay, waa mahadsan tahay Cabdulaahi Cabdi Cigaal. Waa kugu soo laaban doonaa. Waxaan rabaa Qays Ciribey oo isaguna falanqeeye ku nool UK, magaalada London. Qays, soo dhawow. Waad la socotay dabcan guddiga madax bannaan iyo howlihii kale maanta, maalinta munaasabadda la dagaalanka musuqa, maxaa kaaga baxay?
Waxa ugu weyn oo horta nooga baxay waxay tahay wax walba oo dowladdu ay doonayso inay dhiirigeliso ama ay fulinteeda ku dhawaaqdo, waxay ku fiicnaa lahayd inay qiimeyn ku samayso waxaasi marka hore hadday qaldan yihiin siday ku qaldameen. Haddaad fiiriso shacabka Soomaaliyeed, dad u dhashay inay corruption sameeyaan oo wax iska daba wareejiyaan intooda badan maaha, waa dad ganacsataa. Qofku markuu ganacsada yahayna waxyaabaha isagu wax ugu fulayaan wuu u gorgortamaa. Haddaad fiiriso corruptionka Soomaaliya yaalla gebi ahaan, ka soo qaad bilowga ilaa dhammaadka, waxaa keena dad siyaasiyiina oo ku dabagabanaya dowladnimada hadba jirta. Tusaale haddaan usoo qaadano, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, magaalada London baan deganahay dhowr iyo toban sano, baasaboorka Soomaaliyeed baan ku deganaa, adduunkao dhan baan ku maray. Waddankaygii markaan imi 2017-kii iyo 18-kii iyo 19-kii, airboorka Soomaaliyeed oo dowladdii Soomaaliyeed fadhiday oo immigrationkii ahaa oo madaxii waaxda socdaalka uu joogay, inaan carab baabo ma rabo, qof kasta wuu yaqaanaa. Waxaan kala kulmay corruption igu kaliftay xitaa inaan airboortka kasoo duuli waayo oo la kansalay maaragtay safarkaygii, oo inaan hotelkii dib ugu laabto 7 maalin aan baaqdo noqotay, iyadoo markaas taasi ay ku faafsan tahay guud ahaan wasaaradaha. Waxaan la soconnaa hadda in maaragtay doorashadan lagu guda jiro dadka qaar, maamulada qaar ay soo xitaa dooranayaan aqalkii sare dad xidid dhow ay yihiin, anoon carabaabayn maamul goboleedka uu yahay. Marka guud ahaan dalkii ayaaba corruptionkii ku baahay, iyadoo wasaaradihii iyo xildhibaanadii iyo aqalkii sare iyo wasiiradii iyo dowladdii ay waxaan hormuud ka yihiin. Marka lama dhihi karo waxbaan annagoo dowlad ah ku dhawaaqeen.
Qays, waayahay Qays, waa mahadsan tahay. Ma raba inaan waa sii falanqeyn doonaa Qays, fursadna waa ku siin doonaa. Waayahay Qays, waa kugu soo laaban doonaa, waana sii falanqeyn doonaa. Annagu ujeeddada aan mawduucan uga hadlaynana waxay tahay inaan boogta dawo u helno, in meelaha qaar ay wax ka jiraan. Taas guddoomiyaha guddigaba oo hadda nala joogay waa uu ka hadlaayay. Madaxda dowladduna way ogtahay meelaha qaar waa laga yaabaa in dadaallo socdaan, meelaha qaar in dadaaladii lagu guulaystay, kuwa qaarna weli dadaaladii aysan si dhammaystiran uga hirgelin. Laakiin waxaan rabnaa inaan dawo u helno. Waxaan rabaa inaan ku laabto Cabdullaahi Cabdi Cigaal oo ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah. Cabdullaahi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, musuqa Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa waxa uu ka mid noqday dabeecad yani ama dhaqanka guud ahaan dadka Soomaaliyeed, iyadoon dowlad iyo hay-ad iyo qolo kale loo fiirin, dadka ayuu dabeecad ahaan ugu milmay ama dadka ayaanba dembi u arag. Marka so sidee ugu yaraan looga yani dadka loogu qancin karaa in waxaan ay dembi yihiin, oo dadka qaar laga yaabo inaysanba u arkin inuu dembi yahay oo dhaqanka iyo caadada ay meelaha qaar ka mid noqotay? Ka waran, Cabdullaahi?
Waa mahadsanta walaal. Su-aashaas runtii waa su-aal aada micno weyn u leh ummadda Soomaaliyeed. Sida aad la socoto, musuq maasuq waa erey runtii micno weyn xambaarsan oo wejiyo badan yeelan karo. Haddii aan kasoo definitionka ama sida ay u turjunto Bangiga Adduunka iyo hay-adda caalamiga ee wax ka qorto musuqa loo yaqaano Transparency International, waxay ku qeexdaa musuqa horta inuu yahay dadka u hoggaansami waayo sharciga iyo wax isdabamarin muuqato iyo mid aan muuqan. Had iyo jeerna waxay dhahaan, waxayna dhacdaa oo musuqa uu ka dhacaa Goobaha dadku ay wada leeyihiin oo loo yaqaano public sectorka, meelaha ay dowladdu ay ka taliso, goobaha waxbarashada dowladdu ay maamusho iyo meelaha kale gaarka loo leeyahay sida suuqyada iyo isbitaalada dadka shacabka ay goonida u leeyihiin. Musuqan wuxuu noqon karaa, bay dhahaan, mid muuqda iyo mid aan muuqan. Midka muuqdo ayaa had iyo jeer ka dhib yar midka aan muuqan. Sidaas awgeedna waxay dhahaan musuqu waa noocyo badan yahay, waxaana runtii ugu mug weyn musuqa loo yaqaano lunsashada hantida dadweynaha oo shaksi ama shaksiyaad isku xiran ay lunsadaan. Waxaa kaloo runtii ku xiga musuqa laaluushka iyo qaraabakiilka, si dad isku xiran ama shaksi gooni ah uu u gaaro mansab dowladeed iyo kursi dowladeed, asagoo dad badan oo ka mudnaa uu hareer marayo. Waxaa runtii ka mid ah musuqa ku takarfalka awoodda oo shaksiga xurmadiisa iyo xuquuqdiisa madaniga lagu tunto. Waxaa kaloo runtii kasii mid ah musuqa doorashada oo shaksiga codkii uu dhiibtay iyo dadkii codka uu siiyey intii laga leexsado dad kale la siiyo ama la yidhaahdo codkaaga mid faasid uu ahaa oo sidii la rabo doorashada ugamaada qaybgelin. Aad bay runtii u badan yihiin. Waxaa runtii soo galaya xataa musuqa markii la yidhaahdo sheegashada aqoon ama khibrad qofka uusan lahayn, oo had iyo jeerna runtii Soomaaliya aad uga dhacdo goobaha ka baxsan goobaha dowladda ay maamusho. Waxaa arkaysaa dad dhakhtar isku sheegaya ama dad profesoro isku sheegaya oo isbitaaladii iyo jaamacadihii wax ka dhigaya. Dhammaan arrimahaasoo run dhan waxa ay soo hoosgelayaan waxa loo yaqaano musuqu, wuuna wejiyo badan yahay. Soomaaliya runtii annaka si qaasa ayuu musuqa noo saameeyey. Waxaa 10kii sano hadda ugu dambeeyey kaalinta koowaad ama kaalinta labaad annaka iyo South Sudan aynu ku barbartamaynay inaynu kaalinta koowaad ama kaalinta labaad kala galno. Wuxuu musuqu haraadiyey oo wax weyn u dhigay u dhimay dowladnimadeenii. Wuxuu runtii had iyo jeer kala dhex soo kala dhex galaa shacabku kalsoonida ay ku qabaan dowladdu iyo dowladdu adeegii ay gudan lahayd. Musuqu wuxuuna aad iyo aad u dhaawacaa waxa loo yaqaano human capital ama qofka bini'aadanka inuu nafsadiisa hormariyo, waxbarto, kadibna dadkiisa uu waxtaro. Taas marka dadku waxay mar walba ku riixaysaa in waddo qalloocan dadku ay wax ku raadiyaan, dowladnimadiina iyo hay-adihii dowladda ay yihiin mid runtii nuqsaamaysan. Haddaba marka su-aashu waxa weeye, dhibaatooyinkaas musuqa waynu aragnay dhibkooda iyo waynu la soo noolaanay, sidee marka looga bixi karaa? Kow, waxaa horta muhiim ah dhaqanku wax weyn buu bedelaa, oo dadka wacyigooda iyo haddii garaadkooda loo kor loo soo qaado wax badan bay ka bedeli kartaa. Laakiin intaas keliya ma aha. Shuruuc cad oo dadku ay berri ka maalin haddii jariimo musuqa lagu soo eedeeyo haddii ay ku dhacaan lagula xisaabtamaya haddii jirto, dadku way ka hor istaagtaa. Sidoo kalena musuqa muuqda waxaa aad iyo aad looga hortegi karaa dadka xisbiyada ku jira ee kursi dowladeed isku soo sharaxayo in hantidooda la xisaabiyo intaysan kursi qaban, markii ay qabtaanna kadibna hantidooda la xisaabiyo, kadibna laisbarbar dhigo qofkan shalay wasiir buu ahaa ama xildhibaan buu ahaa, maanta sidee.
Aad baan ku fahmay, aad baan iskula fahnay. Waxaan rabaa inaan Qays Cirbey u sii gudbo. Waan idinkaga mahad celinayaa mar kale horta doodiina. Waxaan rabaa doodda inaan ku eegno, maxaa la yidhaahdaa, sidee xal loogu heli karaa waddankan. Shaki kuma jiro in musuq maasuqu uu biyo dhigay. Wadamada aad ku nooshihiin, Cabdullaahi iyo Qays, ama Ingiriiska ama Netherland, waa wadamo horumaray oo musuq maasuqa laga yaabo wax badan oo ka mida inay nadiif ka yihiin. Marka waxaan rajaynayaa doodiina inaad ku cabirtaan waddan Soomaaliya oo la yidhaahdo oo aad idinkuba Soomaali tihiin oo 30 sano burbur kusoo jiray ayaan rabnaa doodda inaan ku cabirnay, maahan inaan ku cabirno Ingiriiska iyo Netherland sida looga nool yahay ama siday dadku u dhaqmaan. Doodda waxaan rabnaa inaan Soomaaliya iyo dhibaatada ka jirta annagoo maanka ku hayna inaan aragtida ku cabirno, hadduu Allah wada leh raalli ka noqdo. Qaysaan rabaa inaan ku laabto, Qays Ciribey. Qays, mushkilaadkan bulshada biyo dhigay oo dhaqankii ka mid noqday oo dadku aanay dembi u arkin, sidee xal loogu heli karaa?
Horta waxaan jeclaan lahaa inaan qeexo walaalka martida ah ee programka igula jira wax hadalkiisii aan ka maqlay ma jirin. Waa midda koowaad. Midda labaad, waxaan jeclaan lahaa marka doodi jirto, haddiiba aan laismaqli karin, Wax dhiba male, laakiin qolo walba in waktigeeda la siiyo, waayo waxa aan doonayno inaan macluumaadka aan ka hadlano u gudbino, waktigeega aan ugu soo hurnay waxay tahay inay dadka Soomaaliyeed maqlaan waxaan ka hadlano, wixii fiicanna ay ka qaataan, wixii aan iyaga anfacayna ay halkaa kaga gudbaan. Taasi waa taa. Madaxweynuhu waxaan aaminsanahay maanta wuxuu arrintan ugu soo beegay waa arrin doorasho la xiriirta iyo olole, oo qodobka koowaad. Walaalka abukaataha oo meesha joogayna waxaan jeclaan lahaa inaad doodda kasoo qaybgelisaan oo aanu TV-gan ka doodno oo sidaan wax u aragno iyo waxa qaldan aan kala dhiskaas garayno, laakiin ma dhicin. Isagii baa shakhsiyan loo waraystay, wuuna baxay. Abukaatana waxaad ogaataan shaqada loo dhiibo oo kayska ah unbuu dadka ka gadaa si dadku ay u aaminaanna wixii uu u sharaxaa. Marka taasna waan jeclaan lahaa inaan halkaas uga gudbo. Qodobka kale ee ku saabsan shacabka Soomaaliyeed ayaa corruptionkii biyo dhigay oo dhaqan u arka, waxaan jeclaan lahaa inaan diido oo arrintaas aan idhahdo waxba kama jiraan. Shacabka Soomaaliyeed baad adigu ka mid tahay mudane weriye, anigu ka mid ahay, walaalka doodaya ka mid yahay, abukaatuhu ka mid yahay. In la eedeeyo iyagoon wixii xaqiiqada ku salaysnayna ma wanaagsana, waayo shacabka Soomaaliyeed sidaa hore u sheegay waxbarashadooday tegi jireen markaan dowladi jirin, lacagtooday baxsan jireen, waxbay baran jireen, shahaadadooda imtixaan bay u mari jireen, dhibaatay ka mari jireen, waa heli jireen. Ganacsigooda sidoo kale ereboorada Cisaley iyo Beledogland laga duuli jiray, fiisay dalban jireen, tigid bay iibsan jireen, waa duuli jireen, maciishadooday la soo degi jireen. Corruption ma jirin. Corruptionkan waxaa keenay waa dowladda Soomaaliya oo tan iyo tii ka horreysay iyo tii kasii horreysay lah, oo ka bilaabata golaha shacabka oo xildhibaanada ah oo corruption ku yimid. Waxaadna ogaataan far keliya fool ma dhaqdo. Abukaatuhu hadduu waxa uu ka hadlaya xitaa ay sax tahay, ama madaxweynuhu wuxuu ka hadlaya ay sax tahay, waa hal qof, dowladdii way ballaaran tahay. Iga raalno aan dhammaysto. Waxaan kaloo u baahannahay inaan fiirino maahmaah waxaa jirta la yidhaahdo hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Dowlad xildhibaanadeedii iyo wasiiradeedii iyo aqalkeedii sare iyo kulligeed ku dhisan corruption, oo booliiskii ay soo direen oo soo magacaabeen waddada taagnaa shacabkii corruptionka weydiinayo, horta iyagaa shacabkii corruption baraya. Shahaadadu qofku u baahnaa iyo laysanku u baahnaa baa lacag laga qaadaya. Dhulkii uu lahaabuu markuu aqalka dowladda tago xafiisyadeeda corruption laga qaadaya. Marka shacabka Soomaaliyeed yaan la eedayn, dowladday shaqo u dhiibteen, dowladday ka sugayaan inay wax saxdo, dowladdii ayaana corruption keenaysa dalka, ama qurbaha ka yimaadaan ama meel kale ha ka yimaadaan. Marka iyadoon taas dowladdu isla xisaabtan imaanin oo aan dowladdan tii ka horreysay iyo ra'iisul wasaarihii tan ka horreeyey iyo wasiiradii ka horreeyey oo waddooyinka xiran laleeyahay warshada iyagu leeyihiin baa dhagaxa soo saara, oo bullet proofka xabadaha laleeyahay wasiirka amniga ayaa ku lug leh oo keena, oo xildhibaanada qaabka lagu soo dooranaya aan aragno. Arrintaas waa ka soo horjeeda. Dadku ma laha wax eeda, waa dowladda.
Qays, waa rajaynayaa inaan wakti kugu filan ku siiyey oo aad ugu yaraan aragtidaada ku cabirto. Waxaan rabaa inaan marka dooda wadaagno, waktigana waa naga gabagabo. Marka adoo raalliya, waxaan rajaynayaa inaan marka hore arrinta cilada ku saabsan inaadan ismaqli karin adiga iyo Cabdullaahi. Waxaan rajaynayaa in farsamo yaqaanadu caadiyan dadku way ismaqli jireen, laakiin haddii cillad ay jirto ama si dadka cod fasiixa loogu gudbiyo ayaa laga yaabaa in waxyaabaha qaar ay farsamo yaqaanadu door bideen, laakiin waxaan rajaynayaa in la hagaajin doono. Qadiyadda ku saabsan in doodaha abukaataha ama guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan iyo dadka kale inaan doodaha idinla wadaajinin, waan rajaynayaa in fursaddeeda aan isku dayi doono inaan ugu yaraan fursaddaas idin siino si aad dood intaa ka ballaaran loo galo, eedaha aad qabtona aad la wadaagi doonto, iyaguna ay kaaga jawaabi doonaan hadduu Allah wadale qadaro. Waan rajaynayaa ama barnaamijkan ama barnaamijyada kale inaad fursaddaas heli doonto. Qays ahaan markii aan aragtiyooyinka aad si gaara noogu soo jeedisay aan ka hadlo. Waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaa runtii waktigiina iyo fursaddiina. Way ahayd inaad wakti intaan ka badan idin siino, waad noo dulqaadateen, waa idin sharfaynaa, aad baan idin sharfaynaa, waadna mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in doodo kale iyo fursado intaa ka badan uu idin sii doono telefishinka qaranka, barnaamijkan ama barnaamijyada kale hadduu Allah wadale raalli ka noqdo. Iminkana qadar yaroo dhextaala.
Maya, arka. Qabada kaa dhacaya. Okay.
Magacay Deeqa Maxamed aa lidhahaa. Waxaa ka tirsanaya degmada Howlwadaag. Waxaa usoo baxan maanta inaan wacyigelino shacabka oo siino geedahaneeti afka lagu xirinaayo oo lagu digtoonaado cudurkan coronavirus. Aa usoo baxan maanta inay geedaha xirtaan, gacmaha gashtaan oo cudurka laga taxadiro aa loo soo bixi maanta, oo shacabka bulshada loo qaybiyo aa loo soo bixi maanta si ay iskaaga difaacaan coronavirus.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waa salaam meel kastay joogto. Waxaan ahay askari booliisa oo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed, ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Waxaana meeshaan u imiday inaan dadka aan alaabtan u gelino gacmaha, cudurka 95% ka si fiican uga fooljigahaan ama laga foojignaado. Saa u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inkas meel kasta joogto inay gacmaha afkana gashato, gacmahana gashato, kana taxadirto cudurka ka jira caalamka, coronavirus. Intaasaa meeshaan u joognaa.
Bismiillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cawil Cabdi Maxamed oo ka shaqaynayay maanta caafimaadka shacabka Soomaaliyeed, shaqadeennuna ay ahaaday baahalaha afka lagu xirta ka hortagga cudurrada. Haddii aan nahay booliska Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa shacabkeenna iyo ummadda Soomaaliyeed in ay nala howlgeliyaan ka hortagga cudurrada, ay qaataan baalaha afka lagu xirto. Sidaas daraaddeed, annagoo ka hortegayno caafimaad darrada cudurka coronavirus, Ilaahay ha naga haayeen.
Waa tahay daawadayaal, waxaad weli la socotaan barnaamijka Raadraac oo idinkaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Weli waxaan ku guda jirnaa macluumaadka barnaamijka. Mashruucii maanta uu daahfuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa iyo ku-biiritaanka sharciyada caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa, mas-uuliyiintii ka hadlay waxaa ka mid a wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, oo si gaara qadiyadda musuq maasuqa iyo dadaalada howlaha hufnaanta hay-adaha maaliyadda dalka si gaara uga hadlay.
Dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliya number one ka gashay inay wakti ka 4 sano ka yar ku dhammayso 34 waddan. Now.
Soomaaliya waxay ool soo noqotay dowladdii ugu horreysay, dalkii ugu horreeyey ee iyada oo arrears lagu leeyahay, iyadoo deyn lagu leeyahay, kab miisaaneed la siiyo. Number one, ma dhicin weligeed, ma dhicin. Ya World Bankuna wuu siiyey, 100 milyan buu siiyey, iyadoo weli arrearskaan la fasixin. Maalintii decision pointkaan gaadhnay, March sanadkiina dhaafay, bishii saddexaad 30-keedii ayaan gaadhnay. Deyn cafinta in la bilaabay noqotay. Markaasay noo soo daayeen 40 milyan, 45 milyan bay baan maraya. Dabeetana 50 bay ku xijisiiyeen, boqolka 60 bay ku xijisiiyeen, ayay ku xijisiiyeen. EU-da ayadoo aynaan weli gaadhin decision point xataa ayay 100 milyan ina siiyeen. Sansaaniyihii bay ka garteen iyo seriousnesska ayay ka garteen. Markaa deyn cafintii halkaas ayay maraysaa. Now deyntaas badhna waa laynaga daayey, badhna meel baa lagu guntay. Dadku inay fahmaan weeye, meel baa lagu guntay. Waxaa la leeyahay in aad socotaan ilaa completion pointka. Waddadu halkaasay ku dhammaanaysa. Completion point ama 22-ka ama 23-ka, hadba sidaad u shaqaysaan idinku aad u shaqaysaan, waa laydinka dhaafaya. Ya in alla intii waxay nagu lahayd oo dhan. Arrintu sidaasay tahay, laba siyood ma aha, waa sidaa keliya wey. Qofkii markaa doonaya in wax badan ka ogaado, IMF-ka inaad gasho weeyaan, shaqada ay hayaan, ay Soomaaliya ka hayaan iyo Soomaaliya sida ay tahay. Waxaa kaloo, madaxweyne, aan doonaya inaan ka warramo arrinta dakhligeennu markaa halkuu taagnaa. Maalintaa dakhligeennu aad dowladda la wareegtay, madaxweyne, 112 milyan ayaa la soo xereynayay. Sanadkaa sanadkiisii ku xigay waxay noqotay 142 ayay noqotay. 30 milyan ayaa ku biiray 2017-kii. 18-kii waxay noqotay 200 oo dhow dhow ayay noqotay. Wax badan baa ku biiray. Sidaasay u soo korodhay ilaa iyo maanta 230, 240, iyada oo weliba coronavirus aan la racaaftoomayno oo bocsharadaha wixii muxuu quuta daruurigii cashuurihii laga daayey. Meeshaa wanaagsan baan iyada marayna. Qayb bay ka tahay conditionska ama shuruudaha deyn cafiska ayay qayb ka tahay in incomekaagu sare u kaco. Haddii aanay dhici lahayn coronavirus ama 2 sano, 3 sano soo socda sida aan ku wadno, xaqiiqadu waxay tahay, madaxweyne, inaan u baahan doonin in cid kale waxayna siiso. Ya eeg, waxna waxa weeye waa dakhligii waddanka la gelinaya, investment, ya maalgelin. Waxna waxa weeyaan dowladdaada iyo dalkaaga wuxuu ku shaqaynayo adigu isku filla waa iska bixi weeye. Taasaa targetkeennu yahay 2 sano oo soo socda, haddii Ilaahay ina daayo, inaan dib dambe kab dambe oo lagu bixiyo mushaaro aynaan u baahan. Maanta aan joogno de waa taa weli mushaarka waa bixinayna. 25-keeda ciidanku hadday waayaan waa ila soo hadlaan. 25-keeda, 25-keeda jimco noqotay, khamiistu 24-ka ayaan siina. Cid waxayna siisaana ma jirto.
Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayuu ahaa, waxaana uu qeyb ka ahaa macluumaadyada aan barnaamijka Raadraac aad kala socoteen. Waa tahay daawadayaal, waxaa la soo gaaray iminkana xilligii aad wararka caalamka ee telefishinka.